Runtii wakti badan baan fadhinay, runtii waan daalnay, hadalna waa la looma kala hadhin, waa la dhameeyey. Oday weyne de wixii lasoo gunaaday lasoo guddoomiyaaye. Waxaan dadka la qabaa madaxda kale ee faraha badan leh duca iyo dardaaran iyo hambalyaba intay yidhahdeen baan la qabaa. Runtii waxa ugu muhiimsana sheegayana waxa weeyaan arrinta Cabdiwaasac waa arrin ku dayasho mudan, waxayna ku timiday maamul wanaag ba ku timiday. Bini aadamku hadduu waxiisa wanaajisto, si fiican u maamulo, inuu wax kasta qaban karo oo isbeddel weyn samayn karo. In jaamacad yar oo dakhligeeda ka soo baxay aan laga yaaba in waxa ka soo baxay wax aada u yar yahay, inuu ku hamiyey inuu u sameeyo campuska intan leeg, runtii waa mid ku dayasho mudan. Cid kastoo inaga mid inay ku dayato hamadaa uu ku bilaabay uu kuna dhamaystira maanta ee uu yidhi 20% keliyaan wax dayna galay. Waa arrin runtii aad iyo aad ku dayasho mudan. Waxay ka turjumaysaa inuu ninkaasi waa institution builder bay galo tabaa. Ninka meesha loo dhiibo dhisa ee wax ka bedelay meel gaadhsiiya waa nin hayad dhisa weyn af Soomaali ahaan. Waxaa laynagu baahay dhammaanteen nin kastaba halkuu joogo inuu saa u dhiso. Waxa yar iyo waxa badanba qofka maamulka wanaagsan baa yaa meel gaadhsiiya. Maamul wanaag wuxuu keenaa markaa inuu qofku wax ka qofka daacadnimo iyo maamul wanaag isku darsadaa wuxuu keenayaa inuu meeshii siday ahayd si ka bedelan u bedelo. Taasi waxay inaga ina tusaa inaan ku dayasho mudan tahay dhammaanteen, hadday public tahay iyo hadday private tahayba. Aad iyo aad baad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.